Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa muujiyey sida uu uga xun yahay rabshadihii xalay iyo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in uu dadaal badan ku bixiyey in uu baaqdo banaanbaxa, laakiin ay ka biyo diideen Midowda Musharaxiinta oo uu sheegay in ay tilmaameen in dalka aysan ka jirin doorasho. Waxa uu mucaaradka ku tilmaamay in ay weerareen saldhigyada ciidanka dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay tahay taasi wax laga xumaado.
Waxa ayaan darro ah in iyadoo lagu jiro sanadka 2021-ka uu qof sheegto inuu qabsaday magaalada Muqdisho, uuna sheegay in aysan dowlad ka jirin. Waana arrin aada iyo aada foolxumo oo ah, iyadoo ay dalka ka jirto dowlad xor ah oo madax bannaan. Waxaa kaloo ayaan darro ah in ciidamadii mas'uulka ka ahaa, ciidamadii qaranka ee geesiyaasha ee u soo halgamay, u dhimanayay Soomaaliya, weerar lagu qaado oo la taagareeyo, uuna ka bilowdo falkaasi xalay dhacay meeshaasi. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay ilaaliyaan midnimadooda. Shacabka Muqdisho waxaan leeyahay, waxa loo socdo waa hantidiinni, waa naftiinni, waa guryihiinni in lagu burburiyo. Waxaan leeyahay, waad ku mahadsantihiin dadaalka iyo garashada aada muujiseen inaadan raalli ka ahayn inaad taageertaan wax kasta oo lagu carqaladaynayo midnimadiinna, maalkiinna, naftiinna iyo xoolihiinna. Waxaan leeyahay dowladda aan aniga mas'uulka ka ahay ee xukuumadda ah oo aan ra'iisul wasaaraha ka ahay, diyaar ayaan u ahay, sidaan horay idinkugu sheegay, in aan la fadhiisto qof kasta oo cabasho sheeganaya, haddii ahaan lahayd mid doorasho, mid amni iyo mid kaleba. Waxaan leeyahay qof kasta Soomaali ah xaq ayuu oo dastuuri ah ayuu u leeyahay inuu mudaaharaado, laakiin waa inuu mudaaharaadkaasi noqdaa mudaaharaad nabadeed oo ay ilaalinayaan ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Raalli marnaba kama noqonayay mudaaharaad la soo abaabulay oo ay horkacayaan ciidamo oo ka soo horjeeda ciidamadii dowladda. Waa arrin foolxun inaan arrintaas aqbalno dhammaanteen. Mudaaharaad hubaysan marnaba kagama jiro meel jabtarka dowladnimadeenna. Waxaan leeyahay walaalaha cabashada tabanayow, hadday tahay doorasho, doorasho wakhtigeedii waa diyaar. Baydhaba ugu dambeysay oo aan guddi farsamo u diray oo shanta maamul goboleed, gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe ay halkaa ku kulmeen. 14-kii qofood waxa ay noo soo diyaariyeen heshiis, heshiiskaasoo lagu heshiiyey in lagu saxiixdo madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda iyo gobolka Banaadirba magaalada Muqdisho, taasoo soo afjari lahayd in ay doorashadu bilaabato, wakhtigeedana ku bilaabato. Ka ra'iisul wasaare ahaan, shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegaya, musharax ma ihi, laakiin waxaa iga go-an doorashadaas inay wakhtigeeda ku dhacdo si xor iyo xalaal ah. Qofka shaki qabo ha ila soo xiriiro. Waxaan rabaa halkan inaan ka sheego 48-dii saacadood, labadii maalmood ee la soo dhaafay, inaan dadaalo fara badan aan geliyey sidii dhibkii dhacay, foolxumadii dhacday aan u hakin lahaa. Shalay ugu dambeysay waxaan la kulmay duubabka magaaladan, siyaasiyiinta waa la hadlay, guddiyaan u diray, guryahoodiyaa loogu tegey in laga baaqsado in ay xabad dhacdo. Waa nasiib darro in warkayga la tixgelin waayo, waa nasiib darro in la diiday in layla kulmo, waa nasiib darro in gadaashayda dad ama qof kale laga raadiyo. Nabadda gacmahayna walaalayaal ku jirtaa. Waxaan aniga idiin qaban waayna cid idinma qabanayso. Diyaar ayaan u ahay inaan idinla hadlo, inaan idinla fadhiisto, cabashadiinana aan xalliyo.
Maxamed Abuukar, Gobonimo TV, Muqdisho.